Iska masaajidka kale istawda barta iyo telefoonada inaga silence inaga geliyay. Bismillah, waa bilaab soma. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore saxaafadda waan idin salaamay. Waxaan halkan salaan uga gudbinayaa shacabka reer Somaliland meelay joogaanba. Waxaa ogtiin maanta afhayeenkii xusbigu wuu xidhan yahay, xoghayihii wuu xidhan yahay, madax kale oo xusbigaana xadhigoodaa naloo sheegay. Marka maanta halkan waxaan ka doonayaa inaan fariintaan idinku yeedha ay tahay marka ugu horreysa inaan u mahadnaqo taageerayaashii xusbiga ee sida ballaadhan u yimi xafiiska shalay ee kulankii aanu ugu yeedhnay ee sharciga ahaa ka soo qayb galay, inaan mahad ballaadhan oo aan xusbiga madaxdiisa iyo guddoomiyaha uga sido aan u soo gudbiyo. Marka labaad aan ummadda reer Somaliland iyagana ugu mahadnaqo una soo jeediyo isku duubni iyo wadajir iyo inay walaalnimadooda ka shaqeeyaan, qarankooda iyo xornimadoodana ay meelay joogaanba difaacdaan. Fariinta aan sidaa waxa weeye, saaka ilaa xalayto waxaana soo gaadhayey ergooyin reer Somaliland oo ka kooban culimo, ganacsato, madaxweyne ku-xigeyaal hore, madasha xusbi iyo xusbiga kale mucaaridka ah UCID, oo aanu isbahaysi mucaarad nahay. Ergooyinkaasoo naga dalbanayay inaanu hakinno mudaharaadkii, mudaharaad ma isu soo baxii, raalliha ereygaas haddii goor alle qalad baa laga fahmaa, Soomaalida mudaharaad ma taqaanaa. Isu soo baxii aanu ugu yeedhnay inay xafiiska ay yimaadaan taageerayaashayadu ee sharciga ahaa inaanu hakinno oo aanu ka aqbalno ergo inay cabashooyinkaygana eegaan, arrinkana ay galaan inoo wada yaalla dhammaanteed. Waa caadadeenna reer Somaliland inay wixii ka dhiman ama ay ku kala cabato ama ka qaldama ay gudaheeda ku saxato. Annaguna mabda'a xusbi ahaan kama weynin, waanu ka aqbalnay. Sidaa daraaddeed waxaanu joojinnay oo hakinnay maanta baaqii uu guddoomiyuhu ugu baaqay in Maroodi Jeex ay mar labaad isugu yimaadaan taageerayaasha xusbigu xafiiska. Sidaa daraaddeed halkan maanta taageerayaashayadii iman maayaan. Waxaase jira gobollada kale sidii loogu baaqay, waayo hadalkaasi hore u baxay, meel laga soo celiye ma lahayn, sidii loogu baaqay ayay u soconaysaa maanta. Sidaa daraaddeed waxaan dhammaan taageerayaashayada iyo gobollada Maroodijeex iyo gobollada kaleba u sheegaynaa inay ku mahadsan yihiin siday noo dhegaysteen, inay ku mahadsan yihiin inay qarankooda heegan ugu yihiin ka shaqayntiisa iyo ilaalintiisa. Wixii wareeg kalena markay bilaabmayso, sidii awal baanu warbaahinta ugu soo marin jirnay iyo xidhiidhkii aanu tooska ula lahayn Inoo gaarka ahaa baanu u marin doonaa. Waxaa kaloo halkan idinku sheegayaa, sida aan tilmaamay bilowga hadalka, xadhig baa jiray xukuumaddu ay iska xidhay madaxdii xusbiga. Waxaynu dhaqan u leenahayna maaha, sharcina uma aragno. Waxa kaloo ay waxaanaanu leenahay degdeg ha loo sii daayo, xorriyaddoodina ha loo soo celiyo iyadoo shuruud la'aana. Waxaa kaloo jirta oo ilaa xalay socotay inay xukuumaddu ilaaladii guddoomiyaha xusbiga Waddani ay doonayaan inay qaarna kaxaysteen, qaarna ka qaadayaan oo ay leeyihiin soo baxa, qaarna ay doonayaan inay xidhaan. Arrintaa waxaan u aragnaa inay tahay un kicin kale. Guddoomiyuhu in nabadgelyadiisa la ilaaliyo oo si sharciga loo ilaaliyo oo ciidanka qaranka uu ilaaliyo xaq buu leeyahay, xusbiyaduna xaq bay u leeyihiin. Waxaanu arrintaana sheegaynaa inay xukuumaddu ka noqoto oo aanay sii buunbuunin oo aanay wax kaloo kicin iyo muran kale oo inagu bilaabma aanay gelin ee ay faraha ka qaaddo. Waayo qofku dee si unbuu isu ilaalinaya. Haddii dowladda sharciga waa ilaalin weydo oo nabadgelyadiisa ay dowladda inaga wada mas-uula nabadgelyadeenna, dee sidii kale waa madaxweyne u dhigmaa. Guddoomiyaasha xusbiyadu iyo madaxda sare xukuumaddeennu iyo dowladnimadeennu waxay leeyihiin maamuus iyo in la ilaaliyo. Waa ogtihiin gobolkan aynu ku nool nahay nabadgelyadeenu ta guduhu laga ilaalinaya maaha, si kasta oo ay wax u dhici karaan in la ilaaliyo la dhowray u baahan yihiin. Marka waxaanu leenahay xukuumadda uma baahnidin, annana uma baahnin inaad kor u sii qaadaan arrimaha qaarkood waa muran nooc kalaa haddana ina gelisaan, inaad iska kaaya xigsiisaan dowladdan anagu idiin dhiibanay oo ay u qaadataan inay idinku leedihiin oo saaad doontaan ka yeeli karaysaan. Waxaanu idin leenahay ka jooga. Dowladda waa noo shaqaysaan, waxaad nagu ilaalinaysaan nidaamka, waxaad nagu ilaalinaysaan sharciga, waxay noo ilaalinaysaan nabadgelyada. Laakiin ha isu qaadanina inaynu laba kooxood oo cadowa nahay oo idinkuna dowladda leediin, annaguna kuwii laga ilaalinayaan nahay. Waa qalad taas. Caqligiinu ha shaqeeyo. Wax kaloo inagu sii abuura muran iyo buuq uma baahnin baan leeyahay. Aan xigmad aan ku wada shaqayno dhammaanteen. Waxaan loo baahnayn iyoynaan ku murmin. Askartaa ilaalada madax guddoomiyaha xisbiga Waddanina waxaanu leenahay sideeda ha loo daayo. Waxa kaloo aan doonayaa iyana inaan cambaareeyo xadhiggii ama liisankii lagala noqday Horn Cable, iyadoo kuwii hore aynu ogeyn Hadhwanaag News, shalayna la yidhi waxaa lagala noqday, waxaa la xidhay Horn Cable. Saxaafaddu sidaynu ognahay waa lugta afraad ee miiska qaranku ku taagan yahay. Marka la fulin la sheego, marka garsoor la sheego iyo marka sharci dejin la sheego, qaybta matasha shacabka iyo xukuumadda iyo dowladnimada inteeda kale, lugta kale matashaa waa saxaafadda. Saxaafadda iyana waajib baa saaran, xaqna way leeyihin. Labadaa in la isku ilaaliyaa loo baahan yahay, xaqooda la ilaaliyo, iyana ay waajibkooda ay ilaaliyaan. Dhismaha qarankana qayb bay ka soo qaateen, dadkana iyo xukuumadda ama dowladdana cidda u dhexaysa weeye ee u noqonaysa xidhiidh gaadhsiisa Wixii wanaagsanna u sheegta ee u qabsoomay, wixii ka qaldamana si loo saxo dibadda u soo saarta. Ma geeyaan xadhig, ma geeyaan cagajuglayn, ma geeyaan in sida iminka muuqmuuqata kolba dadka loo diro guryahooda askar oo gurigaagii askari baa garaacayay la yidhaaho harassmentkaas. Waxaa aan isqabani madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi iyo arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, waxay ku faanaan inay soo halgameen, inay u soo halgameen xorriyadda dalka, inay u soo halgameen madax bannaanida, inay u soo halgameen xuquuqal insaanka, inay u soo halgameen xorriyadda saxaafadda. Maanta waa nasiib darro in iyagoo kursiga fadhiya ay noqoto intiiba qaar iyaga hoostooda ku dulman inay noqdaan oo arrimahaasoo dhamme ay hoostooda ku dulmanaadaan. Isma qabanayso inay waana waxaan iyagana u habboonayn, taariikhdoodana u habboonayn. Waxaan leenahay uma baahnidin inaad waddadaa martaan, ka soo noqda baanu leenahay. Faraha ka qaada saxaafadda. Haddii ay saxaafaddu ay xeer meel kaga dhacdeen, xeer bay leeyihiin, ha la mariyo. Laakiin tifiyada in loo soo fadhiisto, loo dhaarto oo dabeedna la xidho, ma qabato baan leenahay, inana anfici mayso. Waa salaamantiin dhammaantiin.